Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegaya in ay baagsadeen laba markab oo isku dayey inay ka gudbaan marinkaasi oo ka dhaga adeegay amaradii la siiyey. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegaya in weerarada ay wadaan iyaga iyo Maraykanku ay sii socon doonaan ilaa iyo laga gaarayo ujeedooyinkooda. Spain oo safiirkeedii kala baxday magaalada Talaabiib ee Israa'iil, islamarkaasna hoos u dhigtay maqaamkii dhanka diblomaasiyadda. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Iiraan oo la sheegay in ay burburisay 17 goobood oo xasaasi ah oo Maraykanku uu leeyahay. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Militariga Iiraan ayaa sheegaya maraakiibta ay leeyihiin Maraykanka, Israa'iil iyo xulafadooda oo raba inay ka gudbaan marinka Hormuus in la bartilmaameedsan doono. Markab kasta oo wada saliid ama agab kale oo ay leeyihiin dowladaha Maraykanka, Israa'iil iyo waddan kasta oo cadow ku ah waddanka Iiraan ayaa loo tixgelinaya inuu yahay bartilmaameed qaanuuni ah, sida ay sheegayso xarunta dhexe ee ciidamada militariga ee Khaatimul Ambiya. Waxaa sidoo kale lagu celiyey in Iiraan ciidamadeeda qalabka sida aynan marnaba ogolaan doonin 1 litir oo shidaal ah in uu ka gudbo marinka Hormuus. Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamadooda badda ay xabado ku fureen, joojiyeenna laba markab oo marayay marinka Hormuus, kadib markay iska indhatireen digniino loo jeediyey, sida bayaanka lagu sheegay wakaaladda wararka ee Iiraan ay tabisay ay soo saareen ciidamada ilaalada kacaanka. Waxay ciidamadu sheegeen in markabyadaas oo mid laga leeyahay Israa'iil, watayna calanka waddanka Liberia, kan kalena la beegsaday oo asna isku dayey si qaanuunka khilaafsan in uu ku gudbo marinka Hormuus. Waxayna iska dhegatireen bayaanada ka soo baxaya iyo digniinada ciidamada ilaalada kacaanka ka hor intaana xabada lagu furin oon la joojin. Banduulaha ciidamada ilaalada kacaanka ah ee waddanka Iiraan ayaa sheegay markabkii isku daya in uu ka gudbo marinka Hormuus waxaa waajib ah in marka ugu horeysa uu ogolaasho ka helo rukhso ah waddanka Iiraan. Labadaasi markab waxay iska indhatireen digniinta hore loogu jeediyey, waxaana lagu tilmaamay in ay moodayeen ballanqaadyo maran, laakiin khatar ayay isgeliyeen labadaasi markab. Iiraan ayaa duqaysay oo waxyeello gaarsiisay ugu yaraan 11 goobood oo uu Maraykanku ku lahaa waddamada gacanka inta dagaalka lagu guda jiray, waxaana la bartilmaamsaday raadaaro, qalab isgaarsiin, sida lagu sheegay wargeyska ka soo baxa Maraykanka New York Times oo soo xiganaya lafagorayaal iyo sawiro laga soo qaaday satellite-ka oo muujinaya waxyaabaha dhacay. Wargeyska waxaa kaloo uu sheegay 11 goobood oo uu Maraykanku leeyahay inay waxyeelo gaartay. Warbixintu waxay sheegaysaa waxyeelada inta badan gaartay goobahaasi aad in ay u xun tahay, ayna dhib badan tahay in la dayactiro. Waxaana intaas lagu daray, iyadoo lasoo xiganaya saraakiil Maraykana, in Iiraan ay awood u leedahay in ay duqayso goobihii ay hore u sheegtay oo hore loogu wargeliyey Madaxweyne Trump maamulkiisa. Guddoomiyaha gobolka Lorestan ee waddanka Iiraan ayaa sheegaya 52 iskool ama dugsi iyo shan xarumood oo caafimaadka ah inay waxyeelo gaarsiiyeen duqeyn ay u geysteen Maraykanka iyo Israa'iil, sida lagu sheegay wakaaladda wararka ee Tasniim. Weeraradaasi ayaa lagu burburiyey in ka badan 2500 oo guri iyo goobo ganacsi oo ku yaala deegaano badan oo ka mid ah gobolka Lorestan, halka 13 xarumood oo cayaaraha lagu cayaaro iyo laba xarumood ay leeyihiin Laanqeyrta Cas oo badbaadada ku howlaneyd ayadana la weeraray, sida uu guddoomiyuhu sheegayo. Wasaaradda waxbarashada ayaa sheegaysa 206 arday iyo macalimiin isugu jira in weerarada Maraykanka iyo Israa'iil in lagu dilay.
161 kalena in lagu dhaawacay. Cali Reza Kazemi ayaa hadalkan ka jeediyey isagoo ka qaybgalaya mid ka mida munaasabad lagu aasayey taliyayaashii ku dhintay dagaalka. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israel Katz, ayaa sheegaya in duqeynta wadajirka ah ay Maraykanka iyo Israa'iil qaadayaan ee ka dhanka Iiraan inay sii socon doonto inta loo baahdo. Howlgalkaasi waa sii socon doonaa, buu yidhi, ilaa iyo inta aan u baahannahay, xadna ma yeelan doono ilaa aan ka gaarayno dhammaan hadafyada aan leenahay. Go'aankaasna waxaa lagu gaari doonaa natiijada ka dhalata howlgalkeena. Reza Pahlavi oo ah wiilka shaahii xukunka laga tuuray ayaa sheegaya in waddankiisa uu gaaray marxalad aad xasaasi u ah, wuxuuna ugu baaqayaa shacabka inay xaqiiqsadaan in ay ka baaqsadaan inay waddooyinka isugu soo baxaan, islamarkaana ay guryahooda joogaan iyadoo ay socdaan duqeyn, goobaha shaqadana inay ka baaqsadaan oo mudaaharaadyo sameeyaan. Pahlavi ayaa la hadlayey xubno ka tirsan ciidamada ammaanka oo ugu baaqay in ay ka baxaan ciidamada oo ay ku biiraan shacabka, waa siduu hadalka u dhigaya, sugaanna baaqa ugu dambeeya, waa siduu hadalka u dhigaya. Xukuumadda Spain ayaa si rasmi ah safiirkeeda uga qaadatay Israa'iil, waxayna tan tilmaan u tahay in xiriirka diblomaasiyadda labada dhinac u dhexeeya uu xumaaday. Go'aankan ayaa u muuqda in Spain saraakiisheeda ay ku daabaceen warbaahinta rasmiga ah ee Gazette la yidhaahdo, lagu xaqiijinayo tallaabadaas inay xukuumadda qaadatay 24 saac ka hor. Safiirkii Spain u fadhiya Tel Aviv ayaa waxaa loo bedelay hawshiisii in uu ka shaqeeyo qonsul. Xukuumadda Spain ayaa u yeeratay safiirkeeda Sebtembartii lasoo dhaafay kadib markii xiisad labada dhinac ay ka dhex dilaacday, dood weynna ay ku dhex martay cambaareynta ay xukuumadda Spain cambaaraysay waddanka Israa'iil oo xadgudub ku sameynayay marinka Gaza, xasuuqna ka geystay. Haweeneyda u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda ururka Midowga Yurub, Kallas, ayaa sheegtay in ururka Midowga Yurub ay isku afgarteen in ay bartilmaameedsadaan 19 shakhsi iyo ururo lagu tilmaamay inay xadgudub bini aadam oo lagu xiriirinayo waddanka Iiraan ay geysteen kadib markii dad mudaaharaadayaal ay tillaabooyin ka qaadeen. Tilaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ee ka dhanaa Iiraan uu socdo, isla markaasna gobolka oo dhan saameyn ku yeeshay. Ururka Midowga Yurub waxa ay sheegayaan in ay shakhsiyaadkan tillaabo ka qaadayaan iyadoo dagaalka Iiraan uu weli socdo. Ururka Midowga Yurub waxay leeyihiin waxaan difaacaynaa danaheenna, waxaanan wadi doonaa tillaabooyin laisku hadlayn karo oo aan kaga hor imaanayno wax allaale iyo wixii danaheena kasoo horjeeda.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana waayahay, Maxamed, falanqayntaan u gudbaynaa, laakiin aan eegno wararka degdega ah ee hadda soo dhacaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa intaynu barnaamijka ku jirnay wuxuu la hadlay telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay, wuxuuna sheegay in dhowaan dagaalku uu soo afjarmi doono. Wuxuu yidhi, ma sheegi doonuu yidhi wakhti cayiman, laakiin waxaan go'aansan doonaa marka dagaalkaasi uu dhammaan doono, kadibna uu dhammaan doonaa. Waaya, halkaas hadaynu ka qaadana, Maxamed, Iiraan awood bay muujinaysaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waynu arkayna hadalkiisa. Go'aanka Trump hadduu yirahdo xabaddu waa joogsanaysaa, Iiraan ma aqbalaysaa bay kula tahay? Maxayse khubarada ka tiri arrintan?
Marka ugu horeysa, madaxweynaha Maraykanka hadaladiisa Iiraan waxba ka soo qaadi mayso. Hore ayay Iiraan u sheegtay inaynu kulan toosa la geli doonin dowladda Maraykanka. Labadii kulan oo ugu dambeeyey wadahadallada ahaa, oo midna uu sanadkii hore dhacay, midna uu hadda dagaalkan ka hor dhacay, labadaba Iiraan waxay ku eedeynaysaa Maraykanka isagoo wadahadalka ku jira ayuu xadgudub sameeyey. Tan kale oo ayadana soo noqnoqotay ayaa waxay tahay hanjabaadan joogtada uu jeedinaya madaxweynaha Maraykanka iyo xaqiiqada dhulka jirta inay kala fog yihiin. Khabiirada oo dhan, dadka lafagura arrimaha militariga, kuwa sirta, kulli waxay isku raacsan yihiin Maraykanka qorshihii uu lahaa iyo macnihii uu ka lahaa dagaalkan iyo ujeeddadii uu lahaa inay fashilantay.
Xukuumadda Iiraan inaan la ridi karin waa caddaatay. Hogaamiyihii hore habeenkii koowaad ee dagaalka ayuu dhintay. Waxaa la doortay hogaamiye cusub. Hogaamiyaha cusub waxaa la isku raacay inuu ka dhalin yar yahay kana xag jirsan yahay aabihiis. Waxaa kaloo la isku raacay in uunan tanaasuli doonin, Maraykankana wakti iska gelinayn, howlihiisana wato, duqayn joogtaana inay ku wadaan danaha Maraykanka. Waxyaabaha hadda soo kordhay oo aad loogu nuxnuxsanaya ayaa waxay tahay in Maraykanka iyo xulufadiisa ay mamnuuc ka yihiin in ay maraan marinka Hormuus, laakiin wadamada kale oo dhan waa mari karaan. Arrintaasi culays weyn ayay Maraykanka ku keenaysaa. Hanjabaadan uu jeedinayo dagaalku waan soo afjarayaa. Doodaha qaarkood oo goobaha lagu lafaguro arrimaha siyaasad juqraafiyaadka caalamka ayaa waxaa laga hadlayaa Maraykanka maadaama asagoon filaynin dharbaaxi xoog lagu dhuftay dagaalkana aad moodo in looga gacan sarreeyo, maxay tahay waxaan uu ku hanjabay oo dagaalku waa kusoo afjaraya? Ilaha qaar ayaa waxay leeyihiin waxa uu sarbeebayaa, waxaa laga yaabaa in uu isticmaalo nuclear farsamaysan. Nuclear farsamaysan isticmaaladeeda ma sahlanaan doonto. Haddii inta uu isticmaalo ay Iiraan hakan weydo, maxaa xiga ayaa la isweydiinaya. Tan kale, Israa'iil iyo Maraykanka hadda xaalka siduu yahay, dagaalkan duqaynta joogtada ah ay ku socota Israa'iil ma sii xamili karto ayay leeyihiin khabiiradoo dhan isku raacsan yihiin. Waxaa kaloo ayadana socota dadaal fara badan oo la rabo in lagu joojiyo dagaalkan, oo golaha ammaanka xataa olole laga bilaabay, oo waddanka Baxrain ayaa soo gudbiyey qaraar fadhi degdega looga yeelanayo dagaalka. Waxaa la isku raacsan yahay dagaalkan Iiraan hore, Soomaalidu waxay tirahdaa ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Dagaalka intuuna bilaaban ayaa Iiraan warqad waxay u qortay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku sheegayso haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay dagaal ku soo qaadaan in wadamada looga soo duulo dhan ay gacanta saari doonto. Haddana waxaa soo caddaatay Iiraan inay awood ballaaran leedahay oo wadamo badan ay hal mar weerari karto. Su'aal kale ayaa iyadana soo noqnoqotay oo ah waddamadan Carabta ee gacanka saldhigyada militariga ay ku lahaayeen Maraykanka uu ku lahaa, haddii ay dagaal ku biiraan maxaa dhici kara? Dagaalka hadday ku biiraan, haddaynu ku biirin, Maraykankii ugu awoodda weynaa ayaa meelow galala, wax weyn oo ay kordhinayaan lama arko. Laakiin hadda xaaladda socda laftirkooda waa baraarugeen. 40kii sane ee lasoo dhaafay lacagta iyo agabka looga guranayay waa laidin difaacayaa, Maraykankiibaa hadda gacmihiis ku gabanaya.
Waa gartay, waa yahay. Arrinta aad soo hadal qaaday, Maxamed, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay fadhiga iminka ayuu socdaa, waxaana muuqanaysaa intuu fadhigan uusan qabsoomin ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaybaha saxaafadda, waxaa la hadlay danjirayaasha waddamada Carabta, gaaraan kuwa Khaliijka. Waxay aad u dhaliileen Iiraan, iyagoo sheegaya Iiraan inay xadgudub wadda ayna tahay inay joojiso xadgudubka ay ku hayso madax bannaanida waddamadaasi. Laakiin marna maysa soo hadal qaadin weerarka lagu qaaday Iiraan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen 28kii bishii February. Iiraan waxay ku doodaysaa waxa weeye saldhigyadiina ayaana laka soo weeraraya, waxaana weeraraynaa waa saldhigyada, laakiin ma ahan inaan waddamada weerarayno. Inay yidhahdaan Iiraan dagaalka ha joojiso, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil aysan ugu baaqin dagaalka inay joojiyaan iyaguna, maxay ka turjumaysaa?
George Galloway oo ah nin siyaasi hore baarlamaanka Ingiriis ka tirsanaan jiray, haddana baraha bulshada arrimaha siyaasi juqrafiyeedka aad uga hadla, ayaa waxa uu wareysanayay Maxamed Marandi oo ah professor wax ka dhiga jaamacadda Tehraan. Wuxuuna sheegay dagaalkan wixii laga bilaabo caa'ilaadka wadamada Carabta xukuma, gaar ahaan gacanka, ma sii jiri karaan, sababtoo ah waxa weeye waxa abuuray buu leeyahay oo ay u shaqeeyaan cadowga. Iiraan ma ogolaan doonto in ciidamo ajnabi ah inta waddamadooda ay yimaadaan inay Iiraan soo weeraraan, ayagana shacabkooda ayaa tallaabo ka qaadi doonaa. Arrimahani waa arrimo aad u fog, waddamadana kulligood waa nugul yihiin. Waxayna arkeen inay nugul yihiin markay arkeen gantaalada aan kala joogsiga lahayn ee.
Ee ku dhacaya saldhigyadii militariga ee Maraykanka. Haddii ay dagaalka galaanna, qasriyadooda ayay beegsanaysaa Iiraan. Laakiin Iiraan mas-uuliyiinteeda uu madaxweynaha ka mid yahay af buuxa ayay ku sheegeen: annaga walaalaheena deriskaa xumaan uma qabno, dagaal kuma qaadayno, xeryahan militariga ee laga dhex dhistay waddamadooda ee mu'aamarada laga wada ee waddankeena looga soo duulayo ayaan tillaabo ka qaadaynaa. Haddii ay dhibaata soo gaartayna raaligelin ayuu ka jeediyey. Laakiin ma muuqato waddanka Baxrayn la leeyahay wuu liiqliiqanayaa. Wararka ka soo baxay oo dhan siday sheegayaan, waddanka Baxrayn shacabkiisa 60% waa Shiico, 40% waa Sunno sida hadalka loo dhigo. Waa waddan xoog lagu haysto shacabkiisa. Boqortooyada ama waddanka amiirka ka taliyana waa nin lagu yaqaano in uu u naxariisan shacabkiisa aadna, waa sida Iiraan ay hadalka u dhigayso, aad ugu jajaban oo u adeega cadowga.
Waa gartay, waa yahay. Aan u imaano warka la xiriira dagaalkan Iiraan. Dhanka falaqaynta haddii aan kusii soconno, khubaro badanba waxay leeyihiin mar walbaba waxay ahayd qorshaha Iiraan haddii lasoo weeraro adduunyada inay ka shallayso. Arrintaas waxa laga yiri iyo bal khubarada inoo faahfaahay, Maxamed.
Xamid Reza oo agaasimo ka ah hay-ad ka shaqeysa arrimaha siyaasadda caalamka ayaa waxay sheegaysaa Iiraan inay xaq u leedahay inay nafteeda difaacdo. Wuxuuna intaas ku darayaa in waddankiisa, ninku waa Iiraani, uu digniin ku bixiyey weerar kasta oo lagu soo qaado Iiraan in uu noqon doono mid gobolka weerar lagu qaadi doono, sababtoo ah saldhigyada militariga ee laga soo weerari doono Iiraan ayaa ku yaalla halkaas. Taa beddelkeedina waxa ay saameyn ku yeelanaysaa caalamka intiisa kale. Sidoo kale warkii xukuumadda Iiraan ay sheegaysay wuxuu yidhi dhab uma uusan qaadan Maraykanka, laakiin haddeertaan ayuu xaalad xarij ah dhexda oga jiraa. Waddamada deriskaa buu yidhi saameyn xoogla ayay ku yeeshay dagaalkani, qayb ahaanna caalamku uu ku yeeshay dagaalkan. Xaqiiqadu waxay tahay Maraykanka saldhigyadiisa ayaa halkaas ku yaalla oo loo isticmaalaya in lagu weeraro Iiraan. Iiraanna xaq waxay u leedahay nafteeda inay difaacdo, waxayna hadda fulinaysaa xuquuqdeeda asaasiga nafteeda ku difaacayso, waxayna hubsatay oo ay la wareegtay marinka Hormuus. Amniga Iiraan waxa uu amni u yahay gobolka oo dhan, amniga gobolkana waxa uu amni u yahay waddanka Iiraan. Sidoo khabiirkan hadal ku dhigayo, amniga Iiraan macnaheedu waxa weeye amniga dhaqaalaha caalamka. Xaqiiqadana waxay tahay adduunka oo dhan ayaa u baahan in ay arrintan ku baraarugaan. Haddii Iiraan la weeraro, caalamka oo dhan ayay qiimo weyn ugu fadhiisanaysaa oo cawaaqibka dagaalkaas ka dhasha Iiraan keliya kuma koobnaan doono.
Waa gartay. Dhanka Maraykanka, askartii laftigoodii iyo khubradii waxay ka hadlayaan dagaalkan oo ay ku tilmaamayaan inuu yahay dagaal aan dan ugu jirin. Halkaas bal inooga warran waxaa laga yiri, Maxamed.
Askarta Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegayaa in ay u dagaalamayaan Israa'iil iyo dabaqad lagu sheegay Epstein. Epstein waa ninkii fadeexada dhex fadhiista weye, ilmaha farxumeyntooda iyo waxa la xiriira ay soo baxeen. Sida uu hadalka u dhigayo Fu'aad Azadi oo la faguray arrimaha siyaasadda, islamarkaasna macalinka ah daraasaadka caalamka ee jaamacadda Teheraan. Azadi waxa uu leeyahay Iiraan dad rayid ah ayaa dhibaato badan soo gaartay intuu dagaalka socday, wuxuuna ku doodayaa waddankiisa adkeysi xoogle ayuu leeyahay, natiijada ugu dambaysana Iiraan ayaa qaabeynaya. Iiraan waxaa laga yaabaa khasaaro badan inuu soo gaaray. Leeyahay hadda dadka dhintay waa 1500 oo rayid ah oo ay ku jiraan 165 gabdhood oo iskuol dhiganayay oo Maraykanka uu duqeeyey dagaalka markii uu bilaabanayay. Taa macnaheeda maaha buu yidhi Iiraan in dagaalka laga adkaanayo. Iiraan askarteeda dagaal xoogle ayay ku jiraan, meedaankan waa taagan yihiin, waxayna noqonayaan kuwa qaabayn doona qaabka ay colaadani u dhammaanayso. Dagaalkana wuxuu noqonayaa dagaal dheer oo saameyn weyn ku yeesha gacanka.
Waa tahay, waa yahay. Aynu eegno wararka marka degdega hadda soo dhacaya. Waxaa laleeyahay qaraxyo ayaa waxaa laga maqlayaa dhowr magaalo oo ku yaala waddanka Iiraan. Buushaheer iyo Xamadiin ayaa ka mid ah. Dhinaca kale, taliska ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa waxay leeyihiin dadka shicibka Iiraaniyiintu ha iskaga fogaadaan xarumaha dekadaha. Tan waxay ka macno tahay in la duqayn doono dekadaha. Dhinaca kale, wargeyska New York Times ayaa waxa uu leeyahay, isagoo soo xiganaya saraakiil ka tirsan ciidanka Maraykanka, waxaa muuqanaysa Maraykanku inay mas-uuliyadda qaadanayaan weerarkii lagu dilay gabdhaha ee ka dhacay magaalada Minaab, 160 iyo in ka badan lagu dilay, arrinkaasi oo hadda wargeyska uu sheegayo in Maraykanku dusha ay u ridanayaan, walow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu yiri cid kaloo haysata gantaalada Tomahawk ayaa laga yaabaa inay duqaysay goobtaasi. Waaya, aanu imaana, Maxamed, Midowga Yurub Kaja Kallas waxay ku dhawaaqday 19 qof oo Iiraaniyiin in la saaray cunaqabatayn, laakiin Midowga Yurub ilaa iyo hadda kama uusan hadlin iskuulkaas gabdhaha yaryar iyo wiilasha wax ku noqday oo galaaskooda iyago dhex fadhiya. Sidee hadhow Midowga Yurub uga hadli karaa qiyam iyo xuquuq aadana iyo dimuqraadiyad markii ay leeyihiin dad banaanbaxay Iiraaniyina, mas-uuliyiintii mas-uulka ka ah dhibaatadii loo geystana cunaqabateyn baan saaraynaa, dhinaca kalena la xasuuqay sida Iiraaniyiintu ay ku doodayaan ilmo yar yar ah oo iskoolkooda dhex fadhiya?
Wixii ka horreeyey dagaalka marinka Gaza, Yurub wax allaaliya waxay sheegaan waxaa jiri jiray dhinacyo dhegeysta oo ay isaga dhigi jireen in ay u helan yihiin inay ilaaliyaan xuquuqda aadanaha iyo ilaalinta xuquuqda aasaasiga ee suxufiyiinta, dadka rayidkaa, caruurta, dumarka. Laakiin waxaa soo baxday wixii ka dambeeyey dagaalka marinka Gaza ee xasuuqa aragtay loo geystay Falastiiniyiinta, Israa'iil in aynan marna cambaarayn. Hadda dhibaatooyinka iyo dagaalka wax dhacaya, war allaaliya warkay soo saaraan waa war ayaga ku kooban weeye. Caalamka intiisa kale waxa dhacaya waxaa loo arkaa sida maalin walba ay u dhacaan. Cid war laga sugayey, cid kaloo war laga qaadanaya ma jirto. Cid walba kaalinta ay leedahay iyo waxay sheegayso iyo dagaalku siduu yahay cid walbaa la socota. Baraha bulshada ayaa waxay noqdeen kuwo ka horeeya wakaaladaha wararka iyo idaacadaha reer galbeedka ay leeyihiin iyo wargeysyadooda. Hadda caalamka oo dhan waxaa socda oo marinka Gaza ka socda, ka socda Israa'iil ka socda, Iiraan ka socda, gobolka gacanka ka socda, ciday ka qarsoon yihiin lama arko. Warqadaha ay soo saarayaan khabiirada qaar waxay hadalka u dhigayaan khadda ay ku qoreen ayaa ka qiimo badan, iska daa inay qiimo kale warqaddu leedahay.
Waa tahay, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Daawada si aad ula soco.